Madaxweyne mutaysiti marlamaad iyo marko kale hogaami Koonfur Galbeed. Mahasanta marti sharafta naska koyti xafladda sanad guurada shanaad ee ha ku wareegatay doorashadii maamulkii Koonfur Galbeed. May kale intuu ku salaamay wasiirkii arrimaha gudaha oo hogaamiyahay wafdigiina la sugnayay muddooyinkii dembe, wasiir Cabdulaahi Xaaji Xasan, iyo guddoomiyihii gobolka Baay Cabdifataax Biyaano, wasiir hore wasiirka howlaha guud siyaasi Cabdifataax Geesey, guddoomiyihii hore ee gobolka Baay, guddoomiyihii hore ee meel leerahay degmada Berdaale iyo guddoomiyihii ku-meelgaarka haya ee degmada Berdaale hatan iyo Roogi, dhammaan marti sharafta, culimmadii ku qeyb galay, malaaqidii, masin hilmaamin golihii deegaanka oo asxaabtay ku mid hay, dhammaantiin salaamantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamku dib, xafladdu intan koyna wayba ku turjumaase maamulkii shanta sini uuna hamoodanayay hogaamiyihii dalku maamulay Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis sanad guurihiisa ku wareegti. May ero korne hambaryo mudane madaxweyne, mutaysatay abaan wigal kurombak erti unayna may lenaa mutaysatay madaxweyne inaad shanta sini ihaano kala bada hogaamida. Hambalyo, hambalyo, hambalyo kalena. Si khaase degmada Berdaale may bakiinku hambalyadaas in la jare. Berdaala may bu ah waxqabadkeedan suubidi wal oo hata geeka la sheego karo ama hatiri korna waqtigan iyo gaabade. Berdaala abaal winga kinku hayte adeegi iyo dadaalkii iyo waqtigii ada geliidii iyo maylaara heerka ada deersida. Berdaala may mataana lahaytay madaxtooyada tiita dadka dhan isku wada ogin, hatana dadaalkaasaa ka maylaaraay weli wada mudana madaxweyne eedakinka hambalyeeyana unoo magaagi ka hadalo degmada Berdaale, hatana anoo ka hadalo magaagi golihii deegaanka degmada Berdaale, mayklaynaa mudane madaxweyne mutaysiti marlamaad iyo marko kale hogaami Koonfur Galbeed, eedakinka hambalyeeyana, garabka Ilaahay gala, mahasanta taasa kugu bay.